Wadda isku xireysa Galxamur iyo Buuga ayaa wejigeedii labaad laga dhagax dhigay degmada Buurtinle, iyadoo horey wejigeedii koowaad laga soo dhagax dhigay Galxamur iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu doortay Puntland, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, siyaasi Cali Xaaji Warsame, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo door muhiima ka qaatay dhismaha wadadaasi, maamulada degmooyinka Buurtinle iyo Jariiban iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Jariiban, kuwaasoo dhammaan soo dhoweeyey dhismaha wadadaasi.
Waxaa farxad noo ah oo waxaan ku faana noo ah oo waxaan suganay oo runtii aad iyo aad noo dhiirigeliya noo ah in aanu joogno goobtii aanu ka dhagax dhigi lahayn dhismaha wadada Burtinle iyo Buubi Garacad. Dhismaha wadada Burtinle iyo Buubi oo runtii aan maanta halkan ka dhagax dhigano. Dhagax dhigani ma aha meeshaan hadda aan taagannahay iyo Buubi. Waxaan rabaa inaan halkaas saxitaan yara ku sameeyo. Waddadu laba fays bay ahayd in la isku xiro Galxamur iyo Burtinle. Dhagax dhigii qaybtiisa hore ee dhinaca Etoobiya waa lasoo dhagax dhigay, waxaana lasoo dhagax dhigay bishii hore. Waxaa laga soo dhagax dhigay magaalada Dudun. Halkaana waxaa laga dhagax dhigayaa maanta oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa dhismaha ilaa iyo Jingad ilaa iyo Buubi, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ka imid dhinaca iyo Jariiban. Waxaan wadaa jacaylka waddada looga qabo degmada Jariiban oo intay jidhaan aad ogtihiin ilaa Garacad jacaylkeedaan wadnaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa dadka meelaha dheerdheer ka yimid oo aan ognahay oo xalay qaarkood garow waseexday, haddana taagan Buurtinle.
Qaar ka mid ah injineerada dhisayay wadada, xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland ayaa dhankooda sheegay inay maanta tahay maalin taariikhi ah, dowladda Puntland ay kaalinteeda ka qaadanayso kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Si aad la socotaan, waddadan qaybteeda hore lasoo dhagax dhigay, halkaana waxaan u joognaa qaybtii labaad oo Burtinle ilaa Buubi. Injineeradan hawsha loo xil saaray oo wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda Hindisa Consulting oo leedhi shaqadii qayb ka mid oo soo qabteen, sahan bay ku tageen hordhaca ilaa Buubi. Degaamadii o dhan waa lasoo maray, dadkii degaanka waa xogta waa laga soo aruuriyey, meelaha kala duwan ee tuulooyinkay marayso, caqabadaha kala duwan iyo cimilada waddada waa lasoo maray.
Kibaarko waxay diyaar u tahay mar walba. Markay bilaabaysay waddooyinka Gaalkacyo ka bilowday, Burtinle ku xijisay, waddooyin badan oo Jariiban iyo maaragtay Goldogob iyo Bursaalax iyo meelo badan bay samaysay. Haddeerna waxay diyaar u tahay inta qalabkaani nool yahay inay dalka ay ku caawiso, u dhabar adeegto, iyadoon shilinna la siin.
Annaga laftiga waan ku dhiirannahay oo ah inaan leenahay dad aan ku tiirsannahay oo na dhiirageliya oo na garab gala oo runtii nagu taakuleeya hawshii danta caamka ahayd aan u soconnaa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhagaxdhigga maanta la dhagaxdhigayo waddada Buurtinle Buubi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan guddiga horumarinta degmada Buurtinle, oo hadda la yidhi waxay noqdeen guddiga horumarinta Puntland iyo Soomaaliya inay noqon doonaan. Runtii waa shaqeeyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhaqanka oo hadda fiqigu uu hogaaminayay, oo runtii dhaqanku hadday shaqeeyaan oo danta dalka iyo dadka ka shaqeeyaan wax weyn bay bedeli karaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay mashruucan waddada isku xiri doonta, wejigeedii horena laga soo bilaabay Galxamur, Buurtinle ilaa Buubi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, aniga iyo saaxiibadeeda kale ee intii joogtay maahane inta kale ee timid.
Waxaad gooni noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo Buurtinle Buubi, hore iyadoo loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle. Waa runtii waa hal abuur aad iyo aad qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed.
Mudane ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiqani Geele Maxamed, oo ka hadlay dhagaxdhigga maanta ayaa ku deeqay $10,000 oo ugu deeqay dhismaha wadadaasi.
Sharaf iyo gaar cizi gaaray ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galay dhagax dhigga labaad, fayskii labaad ee Buurtinle Buubi. Horeyna awal loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle inta u dhaxaysa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu ballanqaado kuna dhiirigeliyo guddiga iyo dhismaha waddada lacag $10,000 oo shakhsiyan baan bixinayaa.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa soo xiray xafladan lagu dhagax dhigayay waddadaasi, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Fiqiga ayaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland uga mahadceliyey ka qayb qaadashada horumarada ka socda Puntland.
Annagoo waafajinayna nidaamka dawliga iyo deris wanaagga, waxaanu soo dhagax dhignay markii hore Galxamur iyo meesha la yidhaahdo Jiingadda. Waddadeennan maanta aan dhagax dhigayna iyaduna waxa weeye, insha Allahu tacaala, Jiingaddii ilaa iyo Buubi haddii lahaydno, iyadoo Burtinle iyo waddankaasoo dhan ujeeddada loo dhisayaa ay tahay waddadan siday u sahlanaato in laga adeegto Garacad. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, inuu ka qayb qaato shakhsiyan iyo dowlad ahaanba dhismaha waddadan iyo fududaynteeda. Waan uga mahad celinaynaa runtii tii hore oo Burtinle gudaheeda ahayd oo uu ka qayb qaatay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.